Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanta wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanayso channelkeena Rigoore Media. Mar kale waan iisoo laabanay iyo kulamada Premier League oo kusoo laabtay kadib fasaxii xululka. Haatan waxaan ku bilaabeynaa kulankii xiisaha badnaa ee Chelsea iyo kooxda Arsenal oo ku dhex maray garoonka Stamford Bridge, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ay ku bilowdeen labada kooxoodba si dardar leh, islamarkaana xiisad aada u leh, islamarkaana ku raaxaysanay saan u fiirsanayna ciyaarta. Waxaa maamulinaysa dabcan kooxda Arsenal ayaa maamulinaysa, balse kooxda Chelsea ayaa ka yaraysan intaasba, waxayna ahayd koox qaadaysa weerar rugciis halis ah, taasoo u suurta gashay in daqiiqadii 15aad ee laga naxsado kooxda Arsenal, islamarkaana gool laga dhaliya. Waxayna ahayd goolkaasi u dhaliyay xidiga Cole Palmer oo rigoorada u bedelay gool. Kooxda Chelsea ayaa sii difaacanaysa goolkeeda xili ee Arsenal ee maamulaysa ciyaarta, islamarkaana isku dayay sameynaysa inay fursad sameysa, balse kooxda Arsenal, kooxda Chelsea ayaa ahayd mid si fiican u difaacanaysa goolkeeda. Waxaana sidaas ku dhammaaday qaybtii hore ciyaarta oo kooxda Chelsea ay ahayd mid aada u fiican dhinac walba, dhanka fursadaha sameynta iyo sidoo kale difaacashada, iyo Arsenal inay u diiday inay fursado sameyso, balse Arsenal iyo Gunners ayaa ahaydeen kuwa maamulaya ciyaarta. Kooxda Chelsea ayaa daqiiqada 48aad sidoo kale ka yaabaysay mar kale kooxda Arsenal, islamarkaana ciyaarta ka dhigtay 2-0, halkaas oo Mudryk uu dhalay goolkii labaad ciyaarta, waxaana ku hogaamiyey kooxdiisa in laba gool ay ka sareysa kooxda Arsenal. Waxay u ekaatay ciyaarta mid ay dhammaanaysa, balse kooxda Arsenal ayaa ah sida Mukuleshi oo kale oo toddoba ruux leh oona islamarkaana si deg deg ah ku dhimanaynin. Arsenal ayaa niyad jaban, waxayna bilowday inay raadiso barbarahii sidoo kusoo laaba lahayd ciyaarta, waxayna dooneysay si walba waxay ahaataba inay ciyaarta kusoo laabato. Waxayna u suurta gashay taas inay dhacdo markay ahayd daqiiqada 77aad, halka markuu goolhayaha Chelsea oo qalad aada u weyn u sameeyey kaga naxsada taageerayaasha kooxda Chelsea, markaasoo Bologna iska fogeynayay kubadda iska fogeynayay u dhiibay Declan Rice, kaasina u bedelay gool. Fursadaasi Arsenal oo gool dhalisa maxaa ku taqaanaa? Weerar aada u adag ayay soo qaaday, cadaadis weynna saartay kooxda Chelsea, islamarkaana awoodeysay inay awooday inay shabaqa mar kale ee soo taabatay markay ahayd daqiiqadii 84aad, halkaas ee goolkii barbaraha ee ku dhalisay, waxaana uu dhaliyay xidiga Leandro Trossard, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-2, kooxdiisana kusoo celiyay ciyaarta. Arsenal ayaa sii waday dadaalkii ay ku raadinayso iyo weerarkeeda adkaa in Chelsea ay xooga saartay, isla cadaadis saartay, balse kooxda Blues ayaa ahayd ayadana mid weerar guclis celinaysa, halkaasina aada ugu faa'iideysa weysay inay fursadahaasi ka faa'iideysto, khaasatan xidigeedii ee Senegaliga James Jackson. Kooxda Liverpool ayaa hogaanka Premier League sii qabatay kadib markii ay garaaceen kooxda Everton. Liverpool ayaa aada uga fiicneed kooxda Everton, islamarkaana ka awood badneed. Kooxda Jurgen Klopp ayaa ahayd mid dhinac walba ka fiican, dhanka weerarka iyo dhin walba kooxda xirfadnimada ee magaaladaasi ka dhexeysa. Daqiiqada 37aad ayaa Everton laga saaray xidigeeda Ashley Young, kaasi oo kaarka casaanka ah loo taagay. Kadib wixii intaasi ka dambeeyay, Everton ayaa gashay difaaca, ayada oo dooneysay in ugu yaraan ay ku dhammaysato barbara hal dhibacna ay kaga soo qaadato kulankaasi, waxaana barbaro 0-0 ku dhammaaday qaybtii hore ciyaarta ay ahayd kooxda Liverpool dhinac walba mid ay ugu awood badan tahay kooxda Everton. Qaybtii dambe Liverpool ayaa si dardar leh ku bilaabatay, ayadoo ciyaarta ku bilaabatay in ay badiso keliya usoo jeeda, islamarkaana ka awood badneed kooxda xilftinimada ee kala dhexeysa Everton. Daqiiqada 75aad ayaa u suurta gashay Liverpool inay dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana dhaliyay xidiga Mohamed Salah, kaasoo hogaanka kooxdiisa u dhiibay kadib markii rigooro loo dhigay kooxda, islamarkaana u bedelay gool. Liverpool ayaa sii waday wacdarada iyo maamulashada ciyaarta, islamarkaana cadaadis weyn saareysa kooxda Everton. Evertonna waxay ku jirtay difaaca, iyada oo si iska ilaalinayso in wax gool ah intaasi ka badan laga dhaliyo, waxaana u soo torgashay daqiiqada 90aad plus 7 daqiiqo Liverpool inay dhalisay goolkeedii labaad, waxaana u dhaliyay isla xidigeedii Mohamed Salah, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0 ee Liverpool ku hogaaminaysa. Waxaana sidaasi ku dhamaatay ciyaarta ee Liverpool hogaanka Premier League iyo sidoo kale ciyaartaba u heeso, ka hor intaysna Manchester City ee kusoo laabanin hogaanka kadib markii ay ka badisay kooxda Brighton. Manchester City ayaa kusoo laabatay wadada guulasha kadib markii ay guuldare kala kulantay labada kooxood ugu dambeeyay ee kulamadii Arsenal iyo sidoo kale Wolves. Manchester City ayaa dhumisay wadada guulasha kadib kulamadaasi ee la ciyaartay kooxaha Wolves iyo Arsenal. Haatan waxay kusoo laabatay wadada guusha ee horyaalka Premier League, islamarkaana u qabatay Hogaanka kooxa Premier League maanta ka badisay kooxda Brighton 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 1, halkay Brighton awoodi kartay in ay kooxda mar kale jilaafo u dhigto, balse fursado badan aada u badanba iska dayacday, khaasatan xidigeeda ee u ciyaara kooxda Brighton ee Mitoma. Kooxdaasi ayaa arkeen in fursado badan ay iska khasaariyeen, halka kooxda Pep Guardiola ahayd mid aada u fiican dhanka maamulashada ciyaarta, islamarkaana difaaceeda sidaasi u adkeen, maadaama ay ahayd mid weerar ku mashquulsaneed, islamarkaana ay ahayd mid ciyaarta si fiican u maamulinaysay. Waxaana arkaynay xidiga Rodri oo kusoo laabtay ciyaarta, islamarkaana xidigan markii kooxda Manchester City oo ka maqan yahay ee qalqal weyn la kulanto, balse soo laabashadiisa ayaa waxay Manchester ku arkaynaa in tawaasinkeeda kusoo laabtay, islamarkaana wadada guulasha ee akhiiran kusoo laabatay, ku badisay kulanka Brighton la ciyaartay 2-1 ee kooxdaasi Brighton awoodi kartay in ciyaarta barbaro ku dhameysa, balse fursado badan iska dayacday. Kooxda Real Madrid ayaa u martay si kooxda Ishbiliya kulan ka tirsan horyaalka La Liga Isbaanishka. Kulanka ayaa ahaa mid xamaasad leh, islamarkaana si dardar leh ee ku bilaabatay kooxda Real Madrid, islamarkaana rabtay inay kusoo laabato guulul ee kasoo qaadato halkaasi, hogaankeena ay sii dheereysato, balse Real Madrid ayaa laga diiday kadib markii barbaro lagu qabtay qaybtii hore ciyaarta, waxayna ku dhamaatay 0-0 ay labada kooxoodba ismar waayeen. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa David Alaba iska dhaliyay gool, islamarkaana hogaanka u dhiibay kooxda kasoo horjeeda ee Ishbiliya. Sidaasi markay ahayd daqiiqada 74aad oo goolka iska dhaliyay Alaba ayaa waxaa dine wadada bareejada ah kusoo celiyay Real Madrid xidigeedii Carvajal, kaasi oo dhaliyay goolkii barbaraha ahaa markay ahayd daqiiqadii 78aad. Sidaasna ciyaartu ku dhamaatay, halka ciyaartaasi lagu waayay xidigeedii mar walba badbaadinaya kooxda Real Madrid ee da'yarta haatan kasoo wareegay Dortmund ee Jude Bellingham, halkaasina oo caawa wax gool ah oo dhalinin.